Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkii taxanaha ahaa ee sooyaalka saxaafadda Somaliland ee 1942-kii ilaa wakhtigan. Qeybta aanu maanta ku sugannahay waa dhinaca qoraalka, gaar ahaana Dawan Media Group. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa qeybo kala duwan iyo maraaxil kala gedisan oo ay soo martay miidiyaha dhinaca qoraalka iyo sida oo kale gaar ahaan wargeyska wakhtigan loo yaqaan Dawan, oo magacyo kala duwan iyo maraaxil kala gedisan laynooga warrami doono oo uu soo maray. Maxamed Axmed Jaamac waa guddoomiyaha Dawan Media Group ee wakhtigan, waxaa inooga warrami doonaa dhammaanba intaasi aan idiin soo sheegay. Guddoomiye, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Maxamed Muuse Banshiir iyo Cabdi. Anigoo ah guddoomiyaha wargeysyada dowladda Dawan Media Group, oo horena loo odhan jiray Maandeeq. Haddii aan isku dayo inaan taariikh kooban kaga warramo maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay saxaafadda qoraalka ee Somaliland ama saxaafadda qoraalka ee warbaahinta dowladdu, run ahaantii markii dalka dib loogu soo noqday, dib noqoshadii dalka Somaliland ay Somaliland gaar isku taagtay, waxaa ka hirgalay saxaafad madax bannaan iyo saxaafad dawliya labadaba, taas oo markaa saxaafadda madaxa bannaan ee waddanka ka hirgashay ay 100% ahayd wargeysyada, kuwaas oo 1991-kii laga bilaabay jaraa'ida dhowra oo kasoo bixi jiray dalka, sida Codka Hargeysa iyo Jamhuuriyo, Xoriyo, wargeysa noocaasa. Isla markaana qaranku gacanta ku hayay Radio Halgan, oo markii dambena isku bedeshay Radio Hargeysa. Marka wasaaradda warfaafintu waxay deganeed xaruntan maanta aynu joogno, oo ah xaruntii wasaaraddii warfaafinta ilaa iyo intii laga guurayay Radio Hargeysa dib loogu noqonayay. Run ahaantii 7dii sano, 6dii sano ee ugu horreeyey, miidiyaha qaranku wuxuu ahaa uun Radio Hargeysa. Kadib, Allah u naxariistay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaabaa aasaaska wargeyska Maandeeq lahaa oo sameeyey. Isku mar baana la bilaabay madbacaddan qaranka iyo wargeyska Dawan oo ahaa 1998-kii. 1998-kii ayaa cadadkii ugu horreeyey, bilihii dhexe ayuu soo baxay wargeyska Dawan, oo markaa magicii loogu wanqalay ee la odhan jiray uu ahaa Maandeeq. Sidaa daraaddeed wargeysku wuxuu soo maray marxalado badan. Buildingkan maanta aynu ku jirno mar buu wargeysku kaga jiray waxaan laba qol ahayn, inta kalena Radio Hargeysa ay ku jirtay. Mar ay ku beegnayd 99 2000-adii ayaabaa wasaaradda dib loo dhisay oo ay u guureen xafiisyadii wasaaradda iyo Radio Hargeysa ay u guureen wasaaradda sare, bartanna lagaga tegay wargeyska Maandeeq xilligaa la odhan jiray. Run ahaantii wargeyska Maandeeq wuxuu soo maray marxalado badan oo kala wada duwan. Waxaa soo maray rag waaweyn oo odayaala oo waddankan Somaliland magac iyo maamuusba ku lahaa iyo saxaafaddaba. Waxaa ka mid ahaa oo ninkii ugu horreeyay loo dhiibay ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdi Doctoorka, oo nool imika oo jooga. Xuseen Cali Nuur baa soo maray, Siciid Cali Giir baa soo maray, Mustafa Shiinaa soo maray, Faysal, Allah u naxariisto, berdhawed geeriyooda baa soo maray. Rag badan oo dee raggii saxaafadda qoraalkaa dee ku jiray ayaa soo maray. Run ahaantii Sayd oo Allah u naxariistay isaguna geeriyooday ayuu ahaa qofkii anigu aan kala wareegay. Marxaladaha uu soo maray qoraalka Somaliland uu kala duwanaa. Markii hore waxaa lagu daabici jiray stencil baha laydhaa, oo waraaqahan A4-ka caadiga ah ayaabaa lagu daabici jiray wargeysyada madaxa bannaan. Laakiin wargeyska Dawan wuxuu nasiib u yeeshay cahdigii la galay madbacdaha caadiga ah, oo markaa uu soo bixi jiray wargeyska Jamhuuriya oo keliya, ayaabuu noqday wargeyskii soo labeeyey ee ah wargeyska qaranka.
Sidaasaana waxaan ku uri uu kula jaan qaaday oo wargees madbacad leh ayuu noqday. Dabeedna waraaqihii waaweynaa A3-ga ahaa iyo sawirada iyo waxaasiba gelayeen ayuu number one la jaan qaadu noqday. Wargeeskii labaad ee ku xigay wargeeskii Jamhuuriya oo ahaa wargeeskii ugu horreeyey ee casrigan madbacdaha lagu bilaabay 1996. Isna 1998 baa la bilaabay, waxaana lagu bilaabay casriga madbacdaha maadaama qaranku soo iibsaday markaa madbacaddan qaranka oo offsetskii iyo plate makerskii wixii la helay. Sidaasaa dabeedna uu ku bilaabmay wargeysku. Marxalado badan buu soo maray. Marbaa waxaa jirtay aan dadka jooga aanay mushaharba lahaan jirinoo way garanayaan dee kolley Mustafa Shiine iyo Xuseen Calinuur iyo raggaasi. Dowladda hoosaa kolba wax yaroo lacaga oo kaba siin jirtay shaqaalaha jooga bartamo dee waddanka hadda iska yabeeb ahaa. Wuxuu dib u laba kacleeyey wargeysku. Wargeysku waxa uu kusoo bixi jiray saddex version oo mid ay yahay luqadda Soomaaliga oo ah Maandeeq, Horn Tribune oo ah wargeyska qeybtiisa Ingiriisiga oo weekly ah, iyo Qarnal Ifriiq oo ah qeybta Carabiga. Saddexdii ilaa yomana haada saddexdaa version uu kusoo baxaa oo waa dee tii Britinkii de. Run ahaantii 2010-ka wixii ka dambeeyey oo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii dalka qabsatay kadib ayaabaa horumarin ku samaysay oo casriyeysay, waxaanay soo iibisay madbacad colour ah. Waxaanu noqday wargeyska Dawan wargeyskii ugu horreeyey ee colour u gudba, tiyo ilaa maanta ay saddexdiisa versionba kusoo baxaan colour iyagoo ah oo dee ka casrisan sidii hore dee lagu yaqaanay dee nuqulada dee Somaliland ka soo baxa. Intii ka dambeysay dunidu dee marba marka dambeysa way sii guureysaa. Waxa aanu ku darnay intii aanu joognay inaanu sii joogtayno kuwii versionkii Soomaaliga iyo Ingiriisiga iyo Carabiga ahaa ee kusoo baxayay warqadda, inaanu dee colorkii ku joogtayno, isla markaana cahdigan ay dee dunidu u guureyso aanu ku darno pagejkoodii, oo hadday noqoto Facebookii, hadday Twitterkii noqoto, hadday YouTube-kii noqoto, qeybtii social media aanu kusoo kordhinay. Run ahaantii buildingkan ay ku taallo madbacaddu iyo xafiisyadan oo dhan waxaa lagu kordhiyay markii madbacaddan cusub ee casriga la keenay, oo ay dee si ay dee ay imkaaniyaadkii dee ay u wada heshay wargeyska looga baahnaa. Run ahaantii maanta wuxuu marayaa meel ugu fiican, waana wargeyska keliya malaha imika dalka. Laba wargeys baa soo raaca hadday u bataan, wargeyska keliya dee waddanka ka soo baxa weeyaan. Qaybtan aynu ku jirnaa waa qaybta workshopka ama madbacadda wargeyska Dawan lagu soo process gareeyo ee lagu soo diyaariyo. Run ahaantii marka uu wargeysku ka soo baxo qaybta wararka ee kombyuutarada, waxa uu yimaadaa qaybtan oo ah madbacaddii. Processkiisu wuxuu ka bilaabmaa makiinadan tan ayuu ka bilaabmaa. Waxaa la yidhahaa makiinadan plate maker baa la yidhahdaa. Waxaa lagu sameeyaa plateka ayaabaa lagu dhajiyaa tracing paperka, dabeedna waa lagu gubaa oo waa tabtii filmiska ayay ku dhegtaa. Marka la gubo waxaa lagu maydhaa developer waxa la yidhahdaa, bartaasaa lagu maydhaa developerta. Kadib makiinadan oo afar cylinder ah oo Zoller la yidhaha, Zoller waa offset Zoller, offset Zoller oo four cylinder ah ayaabaa la geliyaa, oo ah tan afarta color u samaysa jaraa'idka colorada u samaysa cylinderiska kala duwan. Makiinadaasi waa cuttertii oo waa ta aan la-aanteed shaqa soconayn deyo waraaqaha lagu jarjaraa oo ta waraaqaha lagu gogoyo. Run ahaantii taa kalena waa offset yar oo kale oo GTO baa la idhaha, iyaduna waxa weeyaan waa A3 weeyaan. Marka makiinadaha wargeeska fududeeya inay soo baxaan waxaa ka mid ah cutterta oo number one waraaqaha lagu jaro, number two oo ah plate makerta oo tii dee plateska lagu sameynaya, iyo number three oo ah makiinada Zollada ee offsetka ah ee coloriska u samaynaysa oo afartaa cylinder ah. Run ahaantii taasaa suuro gelisa in jaraa'id color uu soo baxo. Ha dad aqoon lahoo machinerygan waxaa dee ku wada dad aqoon lahoo isugu jira dad muwaadiniin iyo dad ajaanibaba, oo waxaa nala joogaa saddex qof oo shaqaale oo ajaaniba.
Iyo afar qof oo kale oo dadkeenna ah ayaabaa ka howlgala oo wada makiinadaha, midbaa qayb uu qaabilsan yahayba.